Ku faraxsana kuwaas inaad ka mid ahayn.
Adigu dumarka qaar ayaad ka duwan tahay.
Sidee uga duwanahay?
Quruxda, uduga.
Adigana sidaan un maxaa ugu qurux badan tahay?
Caawa ma qurux badanahay?
Mar walbaad qurux badan tahay.
Wiilasha qurqurxan hadal yaqaan maahan, maxaa loo dhahaa?
Xalqadii 20aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa ku daawan doontaa waxyaabihii ugu yaabka badnaay. Sidoo kale halkan ayaad ku arki doontaa gabadhii Nawaal ahayd oo isku diraanimada badneed oo weliba labadii qof ay dhex gashaba ay isku direyso. Halkan ayaa hadda ku arki doontaa meel public ah ayadoo ku ceebeyneyso ninkii Liibaan ahaay oo weliba in badan u nixi jiray. Sidoo kaleeto weliba hadda kahor markii jawi jirtay inta soo qaaday weliba isbitaalka inta keenay daaweeyey oo weliba dhiig weliba ay u baahneed weliba u shubay. Balse ayada waxaas dhan waxba kama ogo oo ninkan way iska caanaysaa oo sidoo kaleeto waxay ku xumeyneysaa gabadhii saaxiibteeda ahayd oo sidoo kale labadii qof ay dhex gashaba way isku dirtaa gabadha Nawaal ah. Xalqadan 20aad ayaan ku daawan doontaa waxyaabihii ugu yaabka badnaa iyo weliba waxyaabihii ugu darnaa ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed aad soo aragteen. Haddaba daawada, xalqadan ayaa ah xalqadii ugu xiisaha xamaasada badneed iyo weliba xalqadan ayaa ah xalqadii ugu yaabka badneed ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed. Sidoo kale waxaa inta ku arki doontaa gabadhii Nawaal ahayd oo weliba maqaayadii Liibaan imaan doonto oo sidoo kale waxay ku ballami doontaa maqaayadda saaxiibteedii ayada la socotay oo isla jireen, iyo weliba waxay u ballaminaysaa saaxiibteedii kaleeto oo Maryan lagu magacaabay, oo weliba gabadhan Maryan ahna waxay jeceshahay ninkan Liibaan ah. Sidoo kale ninkan Liibaan ahna gabadhaas ma jeclo Maryan ah oo mar walba ka daba ordo, balse wuxuu jecel yahay gabadhan kaleeto lagu magacaabo Nawaal oo hadeertaan dadkan dhan ku ag ceebeyneyso. Haddaba daawadee, hadeertaan halkan ayaad ku arki doontaa waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed. Sidoo kale gabadhii Nawaal ahayd ayaa waxay sameysay, waxay dhahday: "Maryaney, waxaan kaa raaligelinayaa inaan saaxiibka ayaan hor ku xadgudbay, balse hadeertaan ayaa meel public ah ayaan ku raaligeli doonaa oo halkan ayaa hadda heshiis ku noqon doontiin waa ku noqon doonaa," ayay dhahday, "maadaama is dagaalsannahay. Sidoo kale adigana cuqdada ay idaanayso," ayay ku dhahaysaa gabadhii saaxiibteeda Maryan ahayd. Balse gabadhan Maryan ah ayay ku jeejeesaysaa oo hadeertaan waxay isdhahaysaa wax raaligelinayo oo way istaagtay. Kabacdina ninkii erayo badan ayay dhahday ayuu ka xanaaqay, kabacdina waa uu ooyay oo weliba ninkii Liibaan ahaa ooyintaas ayay usoo jiiday gabadhan lagu magacaabo Nawaal. Sidoo kale gabadhan Nawaal ah waxay isku dirtay ninkan Liibaan ah weliba gabadhan Maryan ah, maadaama ay saaxiibo ahaayeen. Sidoo kale gabadhan Maryan ah ay jecleed ninkan Liibaan ah. Haddaba halkan ayaad ku arki doontaa daawade gabadhii Nawaal ahayd oo istaagi doonto. Sidoo kaleeto waxay oran doontaa ama ay sheegi doontaa ninkan Liibaan ah inuu yahay nin oo weliba aanan hooyadiisii joogin oo hooyadiisii ka dhumato markay dhashay, weliba inuu wacal yahay oo weliba aabbanaan lahayn. Oo sidoo kale wuxuu ka xanaaqay arrinkaas ah in uusan hooyo iyo aabba lahayn, balse ninkii waa uu ooyay oo wuxuu isleeyahay ninkii Liibaan ah arrinkan gabadhan Nawaal ah uma sheegin oo Nawaal in badan maan is shukaansan oo gabadhan kaleeto Maryan ah ayaa u sheegay, Maryan ayaana arrinkan dhanna uga dhacda u malaynayaa. Haddaba sidoo kale daawada, Maryan arrinkan uma aysan sheegin oo sidoo kale gabadha Nawaal ah sirtaas ayay baartay oo markii dambe ayadoo Maryan u sheegin ayay heshay. Oo hadda waxaa inta ku arki doontaa iyadoo ku ceebeysanayso gabadhii Maryan ahayd oo hadhowtiina isdhihi doona ninkaas Liibaan ah gabadhan Maryan ah ayaa af dheer, ayad ayaa gabadhan kaleeto ee Nawaal ah arrinkan ka dhaadhiciso u sheegtay, balse gabadhan Maryan ah dulmi ma lahan oo wax ay u sheegtay ma lahan. Haddaba daawada, waxaa inta ku arki doontaa ninkii odayga ah uu xanaaqi doono oo Nawaal weliba Nawaal ceebeysan doonto, weliba meel public ah oo dad badan joogaan. Maqaayadii dhammeed dadkii dhan way soo wada jeesteen, wixii meesha fadhiyo dhan waxayna fiirinayaan gabadhii Nawaal ahayd, afkeeda ayay fiirinayaan oo waxay sheegayso dhan waa la wada maqlay. Oo sidoo kaleeto maqaayadii dhammaa ay ku ceebeysay iyo dadkii oo ka adeega jireen. Halkan ayaad ku arki doontaa asigoo indhaha guduuda doono oo si xun u oodi doono maadaama uu yaabay ninkan Liibaan ah. Sidoo kale daawad, halkan ayaad ku arki doontaa gabadhii ayadoo kasoo daba ordi doonto markuu banaanka usoo baxo maqaayadda dhan ayuu iska soo baxaya oo madax ayaa ku xanuuni doono, wuxuuna u imaan doonaa banaanka. Nawaal ayuu hadeertaan waxaa kasoo daba ordi doonta gabadhii Maryan ahayd, waxayna leedahay: "Liibaano, maxaa kuu dhacay oo gabadhan maxaa kuu sameysay? Waxaas dhan aniga ayaa ka dambeeyey, sababtoo ah aniga ayaa soo jiitay gabar dhaqan xun," ayay dhihi doontaa, oo "iga raali noqo," ayay dhihi doontaa. Balse isagana wuxuu u jawaabi doonaa: "Adiga ayaa ka dambeeyey waxaan markaa kula sheekaysto oo weliba arrinkii dhan kula wadaagay. Adiga ayaa gabadhan ka dhaadhicisay wixii arrinka ahaa oo dhan, Adiga ayaan waxaan ka dambeysay ayuu dhihi doonaa, balse way yaabi doontaa gabadhii Maryan ahayd, maadaama gabadhan kaleeto Nawaal arrinkan ayada aysan u sheegin. Sidoo kale gabadhii Nawaal la socotay ayaa iyadana ku jeejeesi doonta oo ku qosli doonta saaxiibteeda, maadaama ay arkeen gabadhan Maryan ah awal saaxiibo dhab ah ay ahaayeen, oo markii gabadhan Maryan ah ka daba orday ninkan kabalyeeriga oo weliba maqaayad ka shaqeeya ayay waxay dhaheen gabadhan yasmo uma dhiman oo nin weliba maqaayad ka shaqeeyo kabalyeeri ah ayay ka daba ordaysaa, oo waa ay yaabeen. Oo daawada xalaqooyinkan soo socda ayaa waxaad ku arki doontaa ninkii lagu magacaabayay Liibaan asigoo weliba gabadhii lagu magacaabay Maryan iska daba reebi doono, dhihi doonana iga daba har, balse ma ogin inay gabadhan ka dambeyso waxaasoo shax ah. Weliba waxaa ka dambeysa gabadhan Nawaal ah, qof walbana isku dirtaa, oo hadeertan labadan qof ayay isku dirtay. Oo sidoo kale hadda korna waxaa jirtay gabadhii kaleeto lagu magacaabayay Sahro, oo weliba ninkii kii la dhalatay, ninkii Faraj ah la dhalatay ayaa jirto, oo hadda kahor isku dirtay gabadha Sahra iyo weliba ninkii Muniir ahay, balse ay isku diri weysay, ayadana u suurtageli weysay in ay is-shukaansadaan ama isku yaacaan. Haddaba daawaday, sidoo kaleeto waxaa inta ku arki doontaa ama aan ku tusi doonaa maanta waxay sameysay gabadhii Nawaal ahayd. Waxay isku shidaysaa ama isku diraysaa gabadhii kale oo Maryan ahayd iyo weliba ninkii Liibaan ahaa, oo Liibaan yaabkii ayaa ka dhamaaday. Halkaas ayuu indhihii ku taagay, oo weliba wuxuu is leeyahay gabadha Nawaal ah arrinkan yaa uga dhacay oo yaa u sheegay camal, balse ayada ayaa waxaan dhan soo ogaatay oo dad ayay lacag ku siisay. Dadkii maqaayada jooga ayaa arrinkan dhan u sheegeen, balse dadkii maqaayada jooga saaxiibadiis ahaayeen waa ay soo fiirinayaan oo waa ay la yaaban yihiin gabadhan arrinkan inay saan dhan u public u sheegayso maysan u maleynin, oo ay xataa way ka shalaanayaan. Sidoo kale haddeertaan gabadhii Maryan ahayd iyo weliba ninkii Liibaan ah ayaa isku dhaceen, oo weliba si xun ayay isku dagaaleen, dagaalkii adduunka ayaana ka dhacay. Balse arrinkaas dhan waxaa ka dambeeyay ayaa wuxuu ahay gabadhii Nawaal ahayd, maadaama ay dad lacag ku siistay, weliba dad maqaayad joogaan. Sidoo kale arrinkan waxay in badan isheeg dhahday oo ninkan qoyskiisii weliba asiga shaqsi ahaantiisa ka wareystay gabadhan kaloo Maryan ah oo jecel ninkan Liibaan ah, balse way u diiday in ay wax uga sheegto waxyaabo ka mid ah ninkan Liibaan ah. Balse haddeertaan ayaa inta ku arki doontaa ayadoo haddeertaan arrinkii loogu dhici doono, oo haddeertaan ninkii la ceebeysan doonto. Ceeb weyn ayaan usoo jiiday, oo wixii dhammaan dadkii dhammaan waa ay yaabeen, oo wuxuu isleeyahay haddeertaan maxaa wax ka bilaawadaa oo intee ayaa wax ka bilaawdaa, oo wuxuu isleeyahay maqaayadan miskaga tagtaa oo meeshaan dhanba ma ka wareegsataa, maadaama lagu ceebeystay oo nala dhahay ninkan wicil waaye oo aabbo ma lahan, sidoo kaleetana hooyo ma lahan. Weliba gabadhii Nawaal ahayd waxay dhahday ninkan aad u jeediin Liibaan eh hooyadiisii banaanka ayaa lagu uureeyey, oo sidoo kale ninkii uureeyen wuu ka tagay, wuu ka fakaday, oo sidoo kale cunugan si wicil ah ayaa dhalay, maamadii dhashayna ayadana way sii tuurtay, oo aabbihii hadeertaa ma lahan hooyo, oo ceeb weyn ayay u geystay. Sidoo kaleetana hadeertaan inta uu ku hooyo ninkii Liibaan ahaa waa uuna yaaban yahay.
Waada mar kale, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe dhahso, islamarkaasina muuqaalkani like saar una sii share garee saaxiibada. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.